Cristiano Ronaldo iyo IShowSpeed inay si toos u wada fariistaan oo podcast ka soo wada muuqdaan, ma laga yaabaa inay dhacdo? Saansaanta sida wax u muuqdaan, Ronaldona la arkaya ninkan inuu aad iyo aad ugu soo dhawaanayo mar mar kasii dambeyso, ma is leedahay labada nin way kulmi doonaan?
I got it. I got it, Ronaldo. I got it. I got it.
Haddaba rajada laga leeyahay IShowSpeed iyo Cristiano Ronaldo inay meel kasoo wada muuqdaan, hal podcast isku wareystaan, iyo xaaladda hadda Sacuudi ka taaganaya, muuqaalkan maanta kuula wadaagaya in mar la dhawaato muuqaalka. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, saaxiibadan qiimaha badan, waa walaalkeyni Cumar Mukhtaar. Kanaalkeenina maalmahan dambe waxaa isleeyahay, niyow, ma caajis baa jiro, ma dhankaaga mise waa iyaga asxaabtaadii baa xoogaa kaa yara caajistay daawashadii? Kolley waa tilkal ayaamu nudaawulaha beennaas, maalinba waxbaas iska noqonayo, just okay, dhib ma laha. Haddaba warka yaana badanin, toos aan xogtan u gudagalno. Saad ogtihiin, Sacuudi Carabiya maalmaha dambe Riyaad waxay la jaan qaadaysaa magaalooyinka reer galbeedka. Haddaad arki jirtay in Hollywoodka dadka caanka lagu soo dhaweeyo, red carpet ama carpetka casaanka ah loo dhigi jiray, qof kastoo la is oran karayo maanta celebrity ayuu noqday, halkaa la isugu keeni jiray sida sanadkiiba. Haddeer wax kasta waxay usoo wareegeen dhanka iyo Imaaraadka. Sacuudi Carabiyana haddeer waxayna tartan kula jirtaa wadamada reer galbeedka. Haddii marka hore Abudabi loo aadi jiray dalxiis iyo in lagu soo daasho daashoodo, maantadan hadda Sacuudi Carabiya goobihii taariikhigaha, goobihii cibaadada loo tegi jiray, wax kastaba maanta waxay isku dayayaan inay ka sameeyaan lacag. Dunida maanta beesa wax walba lagu waalaya. Saad ogtihiinna, maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday munaasabado la isugu keenayay dhammaan qof kastoo maanta adduunka celebrity ka ah lays odhan karayay, hadday noqdaan actariintii, kuwii streamerskii, youtuberadii iyo xitaa playerada adduunka caalamka aad iyo aadka looga raacaysta badan yahay. Dadka caanka ah meesha la isugu soo ururiyey waxay ayaamihii u dambeeyey ku baashaaleen, waqtina ku qaadanayeen Sacuudi Carabiya, iyadoo halkaasi munaasabadii ugu quruxda badneed halkaa loogu qabtay. Weliba ninka waxaanoo dhan ka dambeeyana cid kale maaha, waa ninkan Turki Al-Sheekh ee hadda doonaya Sacuudi Carabiya ama Riyaad inuu ka dhigo goob reer galbeedka oo dhan lagu martigeliyo, wax kastoo adduunka maanta entertainment ahna halka in loo wareejiyo jecel. Haddaba dadka meesha isugu yimaaday, dadka ugu saameynta badan waxaa ka mid ahaa IShowSpeed. IShowSpeed maadaama uu ka mid ahaa dadkii meesha lagu martigeliyey, isaga fursadan waa uu kasii faa'iidaystay, wuxuuna jeclaystay inuu xoogaa iskasii joogo. Ciyaartii xalay dhacaysay ee Al Nasar ay kuwii kale ciyaarayeen, waxa uu markaa daawanayay tarabuunka meesha ugu sokaysa, weliba u fadhiyay Cristiano Ronaldo. Waadna ogtihiin ninkan IShowSpeed ee Cristiano Ronaldo siduu ugu waalan yahay. In badan oo maanta noloshiisa wax badan uu qabsadana waxa uu ku gaadhay magaca Cristiano Ronaldo. Saa darteed muxuu u arkaa isaga inuu yahay GOATkiisa saxda ah. Haddaba ciyaarta ayuu daawanayay, waxaana la arkayay qaabka u xamaasadeysnaa inay ka dhigan tahay sidii wiil waalidkiisa oo muddo ay kala maqnaayeen ugu hiloobo camal inuu ugu hilowsan yahay.
Oh God, he winked at me. Oh my life. Oh God, he winked at me.
Haddii ay noqoto inuu taageerayaasha sidii waaladeed u dhexgalo, haddii ay noqoto xitaa ninkan inuu magaca Ronaldo 12-kii intuu meesha joogaba uu ku dhawaaqo ama ku eedaamo.
One, two, three.
Haddaba ninkan IShowSpeed waxa uu markhaati ka noqday ninkii GOATka uu ka dhigtay oo uu arkay inuu yahay cid isaga ka sarreysa inaanu jirin, inuu si toosa u daawado, isagoo markaa laba gool ama saddex gool saameynteeda yeeshay, midna uu cunay oo rigooro ahayd, oo la arkaya in xitaa reaction ka bixinaya IShowSpeed inay ahayd qaab aad dareemaysid cunugan inuu ninkan ku asaasiqay ku waasha caadiya. Mar kalena aanu arkaynay gooshii bangarka ahayd, wixii lagu yaqaanay ee shootka meelaha fogfog uu kasoo tuuri jiray Cristiano Ronaldo uu dhaliyey. Halkaas aanu arkaynay IShowSpeed in la qaban kari waayo, biqlayntiisa iyo boodboodkiisana meel kasta laga arkayay, weliba si live ah loo daawanayay. Haddaba IShowSpeed iyo Cristiano Ronaldo xidhiirkooda inuu isku soo dhawaado waxaad ku garanaysaa markii ciyaarta ay dhammaatay, Cristiano Ronaldo isaga iyo dadkii tiimkiisa ahaa oo dhan waxay usoo yaaceen dhanka iyo taageerayaasha ay joogaan. Durbaankii la garaacayay iyo sacabkii iyo wixii la isku ogaa zaxmadii intaanu la bilaabin, Ronaldo wuxuu codsaday in IShowSpeed durbaanka garaacistiisa loo dhiibo.
Okay. Boom, boom, clap. Boom, boom.
Siduu u garaacayana kaala arag, waxaa is leedahay ma farsamo yaqaan farta kaga xidhan baa sida durbaanka loo garaaco? Ma waxaad is leedahay ma nin gitaarkaba sida loo garaaco ama kabanka sida loo garaaco ku dhashayba? Cunugan marka wax kasta maanta adduunka laga sameeyo wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo. Sidaa ayaana isdhexgalkooda loo arkayaa inuu uga soo dhowaanaya sidii hore.
Sida ayaana dad badan ay ku sifeynayaan maanta ninkan IShowSpeed 2 saacadood keliya ama saacad qura ama daqiiqado qura inuu Cristiano Ronaldo uu arko, uu ka jeclaysan doono inay meel wada fariistaan, wada qaxweeyaan, wada sheekaystaan, podcasting ay wada yeeshaan. Haddaba taas suurtagalnimadeedana waxay ku dhici kartaa dadkan inta badan entertainmentiga aada ku daadihiyo. Tusaale ahaan Turki Al-Sheekh haddii uu arrinkan dhex galo, waxaa laga yaabaa in arrinkan uu hirgelin doono. Adigu hadda maxay kula tahay marka Cristiano Ronaldo iyo IShowSpeed podcast bay kasoo wada muuqanayaan miyaad is leedahay? Waadna ogtiin Cristiano Ronaldo ninkii ahaa Mr Beast waatuu ku martigeliyay YouTube-kiisa. Haddii uu ku martigeliyay IShowSpeed, waxaan hubnaa intii la daawaday Mr Beast iyo isaga labalaabkeed in la daabanayo. Soo kulama aha? Dad badanna waxay leeyihiin sidii hore hadda way isaga soo dhawaadeen, waxaana la arkayaa chemistryga labadoodan ka dhexeeyo, cafwan, labadan sida ay isu soo dhawaanayaan ama ay isku fahmayaan ayaa wax badan laga dheehan karaa in labada nin ay ugu dambeyn meel wada fariisan doonaan. Cristiano Ronaldo waa kana adduunyada saa u waalayo, kabiirkan ama macalinka saaruuqu madeeran bilaash looma dhihin. Isagana waa kan aanu aragno maalin maalin ka dambeyso dad kasii yaabinayo, waxauna dadka u muujinayaa in da-du number keliya ay tahay, aysan ahayn qofka wax noloshiisa wax ka bedeli karayo. Wuxuu taagan yahay adiga ay noloshaada kugu xidhan tahay, saameynta noloshaada aad u ogolaanaysidna waa wax adiga kaasoo go-o. Wixii adiga kaasoo go-o unbay naftaadan ku dhaqaaqaysaa. Waana kan 949, 949 waa code numberkiisa. Kaas ayaadna kala xidhiiri kartaa Cristiano Ronaldo haddaad u baahan tahay. Haddaba su-aal keliya ayaan qabaa. Cristiano Ronaldo maadaama haddeer maalmihii u dambeeyay uu bilyan dollar xidhay, uu ka mid noqday dadka bilyaneerada lagu xisaabiyo, muuqaal baa idinkaga sameeya sida lacagta hantida intaa tira la eg uu ku sameeyey iyo siday kusoo gashay, halkuu nolosha kasoo bilaabay ilaa min bilow ilaa iyo dhammaad maanta meesha uu marayo iyo waxaa la rajeynaya noloshiisa sida saadaashu tahayna muuqaal baa idinkaga sameeya. Hadba wix fikirkiina ah iyo wix codsigiina ah ayaan idinku taabaraacaya, ayaan idinku raacaya. Mar walbana asxaabtayda dhexda ayaa idinkaga jiraa. Waxaad tiraahdaan ood ku qanacsan tihiin, aniguna waa ii farxad inaan markaas soo gudbiyo. Moodkayga maanta waa okay. Tantan muuqaalka waa qurux baan ka kulman, waxaan kaga tegayaa goodbye.